Munaasabadda gabagabada shirkan oo ay hadallo ka jeediyeen mas'uuliyiinta labada dhinac ee ganacsatada Soomaaliya iyo Suudaan ayaa maanta waxaa diiradda lagu saarayay arrimaha maalgashiga ganacsatada Soomaaliya iyo Suudaan. Agaasimaha waaxda maalgashiga Wasaaradda Qorsheynta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Dhuubow ayaa faahfaahiyey muhiimadda shirkan.
Shalay 19-ka bishii waxaa la kala saaxiiday isafgarad maalgashi oo u dhexeeyo Wasaaradda Qorsheynta Dowladda Federaalka iyo Wasaaradda Maalgashiga iyo Iskaashiga Caalamiga ee dalka Suudaan, labadaasoo heshiis ku galay in la xoojiyo dhiirigelinta iyo isdhaafsiga maalgashiga labada dal, islamarkaasna hoosta ka xariiqay sidii ay si dhow ugu wada shaqeyn lahaayeen iyo hay'adihii wakiilka uga noqon lahaa wada shaqeynta ayada ah. Heshiiskaas wuxuu socon doonaa 5ta sano soo socoto, waxaana filaynaa inuu kor u qaadi doono isdhaafsiga maalgashiga labada dal. Sidoo kale maantay waxaa labada dhinac ee maalgashatada Suudaan iyo maalgashatada maxalliga ee dalka Soomaaliya ama u dhalatay Soomaaliya ay kala saaxiideen heshiis kale oo is-afgarad ah oo u dhexeeya labadooda oo muujinayo baahida loo qabo in la sameeyo madal ay ku wada xiriiraan labada maalgashi, labada bulsho maalgashi, si lamida sidaasna ay u sameeyaan isdhexgal dhaafsan midka dowliga ah oo loo gudbo midka heerka private sectorka.
Madaxa ganacsiga safaaradda Soomaaliya ee dalka Suudaan u fadhiya Yuusuf Jego oo sidoo kale ka hadlayay arrimaha gabagabada ah iyo guulaha la higsanayo ayaa tilmaamay horumarka iyo wax wada qabsiga ganacsiga ee labada dowladood.
Waxaa dalka Soomaaliya ka socday labadii maalin lasoo dhaafay, 19-kii iyo 20-kii bisha, shir weyn oo maalgashi Soomaaliya iyo Suudaan u dhexeeyey. Sida aad ka warqabtaan dhammaan adduunweyne oo dhan laga warqabo. Shirkan ayaa waxaa u dhexeeyey ganacsatada Soomaaliyeed iyo ganacsatada Suudaan oo ay kala hogaaminayeen labada wasaaradood iyo labada wasiir, Wasiir Beene Beene iyo wasiiradda muxuu ahaa maalgashiga dalka Suudaan, Marwo Axlaam. Iyo sidoo kale waxaa qayb ka ahaa dhammaan qeybaha kala duwan ee ganacsiyada ee ka jira dalka Suudaan. Kulanka wuxuu ka dhacay magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Waxaana lagu kala siixday laba heshiis, labadaas heshiis oo kale ah heshiis u dhexeeya labada wasaaradood oo Soomaaliya iyo Suudaan, sidoo kale heshiis u dhexeeyey ganacsatada Soomaaliyeed iyo ganacsatada Suudaan. Annagu ka safaarad ahaan oo danjiraha safaaradda Soomaaliya ee dalka Suudaan, Ambasador Maxamed Sheekh, uu hogaaminayo, waqtiga ugu badan waxaan ku bixinay sidii loo xaqiijin lahaa ama looga dhabeyn lahaa arrintan. Ilaahayna waa nagu guuleeyey. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa wasaaradda maalgashiga iyo dhammaan wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha xukuumadda federaalka Soomaaliya oo door weyn ka qaatay arrintan.
Shirkan oo ay ka qayb galeen xubnaha wakiilada shirkadaha maalgashiga iyo ganacsiga dalalka Suudaan iyo Soomaaliya ayaa soo bandhigay wax soo saarkooda dhinaca maalgashiga ee beeraha, daawooyinka iyo agabka kale ee dhinaca qalabka si looga faa'iideysto. Shirkan oo ah kii ugu horreeyey ee noociisa ee maalgashi ee labada dal ay yeeshaan ayaa waxaa ceewaan looga dhigay walaalnimada iyo waxwadaqabsiga Suudaan iyo Soomaaliya. Waxaa maalintii shalay ahayd wasiirka qorsheynta xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamuud Cabdiraxmaan Beene Beene iyo wasiirka maalgashiga iyo horumarka iyo horumarinta iskaashiga caalamiga ah ee dowladda Suudaan Ahlaam Madani Mahdi ay wada saxiixeen heshiis isfaham ah oo hordhac u ah wax wada qabsiga iyo maalgashiga labada dal. Maxamuud Nuur Maxamed Abuukar, warbaahinta qaranka, hoolka doorashada Afisyoone ee Miranayo, garoonka Aadan Cabdulle, Muqdisho.